Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aan idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Aamine Xasan Cawaalaha. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamine Sheekh Maxamuud Jirde, Aamina Weris, iyo wafdi oo ay hogaaminayso oo kormeer ku tegay magaalada Berbera ayaa xadhigga ka jaray guriga martida ee magaalada Berbera oo dib u habeyn xoogan lagu sameeyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal muddo 2 toddobaad ah qaatay oo uu ku soo maray wadamada ku yaala qaaradda Afrika iyo Yurub. Wafdi ka socda baarlamaanka wadanka Kenya iyo xukuumadooda ayaa dalka booqasho ku yimi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaar garowdaan warkaasoo faahfaahsan. Marwada koowaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde, iyo wafdi ay hogaaminayso oo kormeer ku tegay magaalada Berbera ayaa waxa ay xadhigga ka jareen guriga martida ee magaalada Berbera oo dib u habeyn xoogan lagu sameeyey. Sida uu warbixintan magaalada Berbera noogaga soo diray weriye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo nooga soo warama magaalada Berbera.
Marwada koowaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Amina Weris Sheekh Maxamuud Jirde, ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii ay saaka aruuryadii hore ay ka soo kicintatay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa jidka isku xidha caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo Berbera kaga hortegey mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, sida guddoomiyaha gobolka, duqa degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala magaalada Berbera. Waxaa marwada loo soo gelbiyey dhinaca xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyagoo si weyn lagu soo dhoweeyey magaalooyinka u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo Berbera, sida magaalada Dacar Budhuq iyo sidoo kale degmada Sheekh Abdaal, oo ay dadku si weyn u soo dhoweeyeen marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina iyagoo ku labisan calanka astaanta oo ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland kuna dhawaaqaya erayo iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ay marwada iyo wafdigeedu ay soo gaadheen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa ay xadhigga ka jareen guriga martida amaba madaxtooyada ee magaalada Berbera oo dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn ugu mahadnaqday maamulka dekadda Berbera oo iyagu gacan weyn ka geystay dib u habeynta iyo dhismaha gurigaasi.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Gurigan madaxtooyada ee dib loo casriyeeyey, mahad weyn siduu guddoomiyuhu sheegay waxaa le dekedda Berbera maamulkeeda, mahad baanu u celinaynaa. Hawl weyn baa qaranka u qabateen oo kuwii hore qabanayseen ku soo biiriseen. Aad iyo aadna waa u mahadsantiin. Waxaad Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hugaaguna wuu kula baryo tagaaye. Meesha madaxda qarankeennu ay ku soo degto inay meel la iman karo ishu ku dhici karta noqotona waa fiicantay. Waajibkiinnii baa gudateen, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo sidoo kale maareeye xigeenka dekadda Berbera Cumar Abakor Jaamac, oo iyaguna ka warramay hawshan iyo muddada ay socotay iyo weliba sida ay wax uga qabteen guriga martida ee magaalada Berbera ee ay madaxdu ku soo degto.
Gurigii martida oo dib loo casriyeeyey iminka weeye. Hawshaana waxa geystay maamulka dekedda oo aan runtii aad iyo aad ugu ammaanayo, oo iminka u eg madaxtooyada caalamka qaybo ka mid ah sa ay yihiin, gudaheedana aad arki doonto sida loo qalabeeyey.
Gurigii madaxtooyada Berbera oo aannu qalabayn iyo dib u habayn iyo dibudhis ku samaynay oo aa arkaysaan ay maanta noo furto waxqabadkii aannu ka qabannay haddaannu nahay dekedda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Berbera. Waxaa farxad noo ah inay marwada koowaad ee qaranku noo furto guriga.
Waxaa intaasi ka hor marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay socdaal ku soo martay qaybo dib u habeyn lagu sameeyey dekadda weyn ee magaalada Berbera oo ay halkaasi soo indhaindhaysay iyada iyo waftigeedu. Waxaana lagu wadaa in marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigeedaas ay ku sugnaan doonaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii socdaal qaatay 2 toddobaad oo ugu maqnaa qaaradda Afrika iyo weliba Yurub, sidoo warbixinta noogu diyaariyey weriye Axmed Saki Daahir Xasan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yunis, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ku marayay wadamada dibadda oo maanta dalka dib uga soo laabtay, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamadii kala duwanaa uu la qaatay dalalka uu booqashada ku tegey, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dalalka Masar, Ingiriiska iyo Jabuuti. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yunis, waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkiisaasi shaqe uu ku soo maray dalalka Masar, Ingiriiska iyo Jabuuti iyo weliba qodobadii ka soo baxay kulamadii uu la qaatay madaxda dalalkaasi.
Safarkaasi wuxuu ahaa safar aad iyo aad u fiican oo qiimo leh, oon waxyaalo badan oo wada hadallaa la yeelanay, kuna heshiinay inaan waxyaalo badan ayna taraan, khaasatan xagga tacliinta iyo macallimiinta iyo arrimaha kulug howlaha. Waxaan uga gudbay markaa Ingiriiska oo anaad la kulmay, ugu muhiimsanayd inaan la kulmo wasiirka Mark Simmonds ee Afrika qaabilsan, oo aanu khaasatan kala hadlaynay sidii dowladda Ingiriiska iyo cilaaqaadka Somaliland aad loogu sii xoojin lahaa. Waxaanu isla afgaranay inay sameeyaan conference weyn oo Somaliland. Waxaanu ka wada hadalnay oo kale inay travel advisorygan odhanaya yaan la tegin Somaliland iyo Soomaaliya la isku xidhay inuu ka saaro Somaliland, oo aanu isla egno annakiyo shaqaalahooda halkan joogiyo kuwa xaggaa jooga, oonu sidii aanu arrinkaa u xalili lahayn uga wada hadalnay. Waxaanu uga wada hadalno kale si wixii mucaawana aad waan ugu mahadnaqnay mucaawanada faraha badana ayna siisa DFID oo Ingiriiska ah. Waxtar badanna waanu uga baahannahay. Waxaanaanu kala hadalnay dabcan dee gooni isutaagga Somaliland iyo waxa ummadda Somaliland goosatay oo ah inay xornimadeeda degdeg u hesho. Waxaanu kaloo la kulanay parliamentarians iyo DFID iyo meesha Chatham House la yidhaahdo. Marka ajendaha ugu weyn intaba ka hadlayno inaanu si fiican ugu sharaxno dadka Ingiriiska jooga iyo dowladda Ingiriiska in goonisataagga Somaliland mid uu yahay ay ummaddu goosatay oo u baahan inaanu si dhaqso ah loo tixgeliyo.
Telefishinka qaranka Somaliland ayaa wax ka weydiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yunis, kulamadii uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Aad iyo aad baan uga wada hadalnay waxqabasho aanu labada wadan wada yeeshaan, oo ay kama tahay xagga dhaqaalaha, xagga jidadka, xagga la dagaalanka burcadeedka, xagga la dagaalanka argagixisada. Waxaa kaloonu ka wada hadalnay waxyaabo badan oo really labada wadan isku soo dhoweyntooda ka mid ah. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa shacbiga reer Jabuuti iyo madaxweynaheeda iyo dowladda Jabuuti.
Safarka muddada toddobaadada qaatay ee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yunis, ugu maqnaa wadamada dibadda ayaa ka mid noqonaya kuwa lagu dardargelinaya sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay xidhiidh caalamiya ula samayn lahayd wadamada dibadda. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wafdi ka socda baarlamaanka dalkaasi Kenya iyo xukuumadooda ayaa dalka booqasho ku yimid. Mar kale waa kan Axmed Saki Daahir Xasan oo warkaasi noo haya.
Wafdigan oo ka socday waddanka Kenya oo booqasho dalka ku yimi ayaa ka soo degay gagada diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa, kaasoo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaana iyo weliba madax kale oo xukuumadda Somaliland ka mid ah. Waxaana si gaara marka ay u soo cagadhigteen madaarka Hargeysa loogu soo dhoweeyey mid ka mid a heesaha u gaarka calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan oo isugu jiray xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya iyo weliba saraakiil sarsare oo ka mid a dowladda Kenya ayaa waxaa hogaaminaysay xildhibaan Anna Nikiyoba, kuwaasoo tiradoodu ay dhammayd 9 xubnood. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ku hadlaya afka xukuumadda iyo baarlamaanka Somaliland oo la hadlay warbaahintii markaasi madasha ku sugnayd ayaa si weyn uga warramay ujeeddada wafdigan ka socda waddanka Kenya ay dalka ku yimaadeen.
Anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka Somaliland iyo dowladda Somaliland, waxaan halkan maanta ku soo dhawaynaynaa wafdigii ka socda dowladda Kenya, khaasatan baarlamaanka dalka Kenya iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Kenya, oo ay ku jiraan la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka dowladda Kenya, oo booqasho rasmiya ku yimid Somaliland ayaynu halkan ku soo dhawaynaynaa. Wafdigu wuxuu ka kooban yahay 9 xubnood, 4 xubnood oo baarlamaanka Kenya oo MP ah iyo 5 xubnood oo kale oo saraakiil ah, la taliyayaal madaxweyne ku-xigeen iyo saraakiil kale isugu jira. Waxaynu ku soo dhawaynaynaa gacmo furan, qalbi furan. Waxay darsi doonaan xaaladda dhabta ee Somaliland ka jirta. Innaga ka qaran ahaan iyo ka dowlad ahaan fursad weyn bay inoo tahay inay inoo yimaadaan wafdi heerkan oo kale ah oo ka yimiday dal Miisaan culus ku leh East Africa oo Kenya ah, oo miisaan dhaqaale leh, miisaan siyaasadeed leh, arrimaha Soomaalida aad u danaynaya, in qadiyadeenna iyo dowladnimadeenna iyo waaqica Somaliland ka jira ay indhahooda ku arkaan baanu rajaynaynaa inay kala noqon doonaan. Shacab iyo dowlad iyo dadweyneba in sidii wacnayda iminka madaarkaan ugu soo dhaweynay loo soo dhaweeyo, warbixin xaqiiqadeenna ka turjumaysana ay naga diyaariyaan.
Xildhibaan Anna Nakayoba oo ku hadlaysay magaca wafdigaasi ayaa waxa ay sheegtay in ujeeddada ugu weyn ay u yimaadeen ay tahay Somaliland wax ka ogaanshaha xaaladda dhabta ee ka jirta Somaliland iyo weliba sii xoojinta u dhexeeya waddamada Somaliland iyo Kenya.
To continue the already existing discourse of friendship and ties that have existed for a long time, which have continued, and we will continue to deepen and grow these relationships. As you are no doubt aware, this is not the first visit of Kenyans and members of parliament to Somaliland.
Anna Nakayoba waxa ay Somaliland ku ammaantay horumarka kala duwan ee ay samaysay, gaar ahaana dhinacyada la dagaalanka budhcadbadeeda, dimuquraadiyadda iyo weliba arrimo kale.
And each mission that has happened has advanced the friendship and relations further and gone back to tell Kenyans and the success story of Somaliland and the advances it has made in various spheres, especially in democratic transition.
Mrs Nakayoba waxa ay sheegtay in xidhiir hore oo taariikhiya uu ka dhexan jiray dowladaha Somaliland iyo Kenya. Wafdigan ka socday dowladda Kenya ayaa xukuumadda Somaliland hadhimo sharafeed ay ugu samaysay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey heerka uu marayo dhoofka xooluhu. Warkaasina waxaa inoo haya Cali Saxafi.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, oo maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa waraysi khaasa ku siiyey telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ka warbixiyey dhoofka xoolaha nool. Waxaana uu sheegay in dhoofka xoolaha nool iyo caafimaadkooguba aad u wanaagsan yahay. Waxaanuu wasiirku jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka ee UCID, hadalkaasi oo ku saabsanaa in xoolaha nool ee Somaliland dhoofkooga hoos u dhacay. Dr Cabdi Awdaahir Cali oo arrimahaasi ka hadlayaana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Marka xoolaheennu sanadkii si fiican bay u dhoofeen. Marka la eego waqtiga Carafada, oo inaku marka la eego Sacuudi Carabiya, 90% xoolaha Carafada la diro iyo dadka xujayda ah loo diro, 90% waxaa dhoofiya Somaliland, waxayna ka baxaan dekada Berbera. Taasuna waxa weye waa qaniimad kaloo Ilaahayna siiyey. Waxa weeyaan xoolaha dhoofka ee dee xaqiiqda waaqicigi waa taa, iyagoo had iyo gooraale meesha wanaagsan kama waayo. Xoolaha had iyo gooraale waa qaniimad aynu leenahay. Waxa wanaagsan axsaabta oo dhami ina wixii xaqiiqda ah aynay ka dhigan siyaasad laga dhigan, aan la propagandayn xoolaheena, aan la propagandayn, aan dacaayad laga dhigan, ayna noqon weji lagu ololeeyo aanu noqon. Xooluhu si fiican bay u socdaan, caafimaadkeedu 100% sanadu ka wanaagsan yahay ma jirto, naaxidtiisu 100% ka wanaagsan tahay ma jirto. Barwaaqa la ina siiyo maanta neefkii wuxuu isagoo aan 12 bilood gaadhin buu ku iib galaa. Xoolaheenu aad bay wanaagsan. Dekedeenu waxa weye maanta baratanka marka la eego dekedaha kale si fiican bay ula baratantaa. Xoolaheenu 90% tagay, xoolaha tegey Jiddo tegey waxa weeyaan xoolaheennii Berbera ka dhoofay.
Wasiirka wasaaradda warshadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka waramay mashaariic horumarineed oo laga fulin doono dalka, sida uu warbixintan inoogu hayo Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Abiib Diire Nuur oo faahfaahin ka bixinayay maalgelinta dhinaca warshadaha waxa uu sheegay dhowaan in dalka laga hirgelin doono mashaariic badan oo dhinaca warshadaha, kuwaas ay maalgelin doonaan muwaadiniin iyo qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga iyo shirkadaha caalamiga ee dalalka dibadda. Wasiirku sidaa waxauu ku sheegay shir jiraada ku qabtay magaalada Hargeysa, isagoo faahfaahin ka bixinaya qorshaha wasaaraddiisa ku aadan maalgashiga dhinaca warshadaha ayaa waxau yidhi:
Albaab walba waanu garaacnay runtii, meel wanaagsanna waanu maraynaa imika, oo waxaad moodaa in lanoo soo jeestay. Qolo Chinese waxaa noo socota, wadahadal baa noo socda, mashaariic fara badan bay nimankaasi wadaan. Berri haddii ala yidhaha waxaa imanaya 10 nin oo Chinese imanaya, inay warshado dalka ka furaan bay doonayaan, ay ugu horreeyaan assembly baabuurta xidhxidha iyo baaskiilada inay ku sameeyaan halkan ayaa muxuu ahaa qorshuhu yahay. Waanuu noo socdaa. Berritana nimankii maalgashanaya wax ee Chineska ahaa ee maalqabeennada ahaa ayaa noo imanaya, ilaa dhowr iyo tobana ayaa imanaya. Rajadaa waanu haynaa runtii. Waxaa kaloo aanu haynaa mashruuc kale oo ballaadhan oo Australiana oo isna milixda inuu sameeyo coastkeena xeebaheena ka sameeya doonaya. Runtii mashruucaas mashruuc aada iyo aada u ballaadhan weeye. Documentkiisii iyo fiilkiisii waa kan.
Beri dhaweytay yimaadeen ay soo eegeen siteka iyo meelaha muxuu ahaa ku habboon in milixda lagu qabto. Waanu geynay oo way soo arkeen. Iminkana cid ka socota ayaa noo timid. Dabeedna arrinkaas runtii meel wanaagsan buu isaga laftiisu noo marayaa. Waa mashruuc ballaaran, caalamkana saddex meelooda qura ayaa mashruuca lagaga shaqeeyaa: Australia iyo Mexico iyo Maraykanka. Meel kale uu jiraa meeshii afraad ee arrinkaa in lagu bilaabay la doonaya waa Somaliland weeyi. Waxaanan ku rajo weynay arrintaas inay noo dhaqaaqdo. Guud ahaan aada iyo aad baanu ugu rajo weynay inaanu wasaaraddii dhaqaajino oo aanu muxuu ahaa ay la mid noqoto asaageed iyo wasaaradaha kale jira.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey degmada Daarasalaam. Waa kan weriye Maax oo warkaasi inoo haya.
Xafladdii loo qabtay munaasabadda furitaanka xarunta xanaanaynta hooyadii dhallaanka ee laga hirgeliyey degmada Daarasalaam ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosi iyo madaxda heer gobol ee wasaaradda caafimaadka iyo xubno matelaya hay-adda IFAD oo iyadu hirgelisay dhismahaasi. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo halkaa ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda IFAD oo uu ku tilmaamay hay-ad si toosa ula shaqaysa wasaaradda caafimaadka, isagoo intaa raaciyey inaanu dhismahani ahayn kii ugu horreeyey hay-adda IFAD ay dhisto, balse ay suuro gelisay xarumo caafimaad oo kala duwan. Xaruntan maanta la furayna ay ku qalabaysay daawooyin iyo gaadhigii ambalaaska ahaa ee gargaarka fidin lahaa. Wasiirku waxa uu sidoo kale hadallo dardaarana u soo jeediyey mas-uuliyiinta iyo bulshada ku dhaqan degmada Daarasalaam oo ku booriyey inay ilaashadaan oo ay daryeelaan xaruntaasi caafimaad ee loo dhisay. Isku-duwaha caafimaadka gobolka Maroodijeex Sayid Ismaaciil Xasan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladihii caafimaad ee hore degmada Daarasalaam, isagoo sheegay in degmadu ay ka faa'iidaysatay qorshaha qaran ee horumarinta caafimaadka oo dhowaanahanba wasaaradda caafimaadku ay ka waday gobolada Somaliland. Guddoomiyaha degmada Daarasalaam Axmed Ibraahim Madar iyo xubno ka mid ah bulshada halkaasi ku dhaqan ayaa iyaguna hadallo mahadnaq ah u soo jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda IFAD. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay isku-duw xigeenka hay-adda IFAD Sulub Cali Amaan oo sheegay in hay-ad ahaan ay la shaqaynayaan wasaaradda caafimaadka, isla markaana ay wax ka qabtaan meesha ay wasaaraddu u soo gudbiso in wax laga qabto. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay madaxa caafimaadka hay-adda IFAD Caasha Cabdi Sulub oo sheegtay in xaruntan xanaanaynta hooyadii dhalaanka lagu qalabeeyey qalab kala duwan. Geesta kale, wasiirka wasaaradda caafimaadku waxa uu soo kormeeray xarunta xanaanaynta hooyadii dhallaanka ee deegaanka Biyoshiinaha, isagoo bulshada halkaasi ku dhaqan u ballan qaaday in wasaaradda caafimaadku ay sida ugu dhaqsaha badan ay u howlgelin doonto goobahaasi caafimaad.
Wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Cali Maxamed Cabdalla Bikolo ayaa usoo gabagabeeyey kulan howleed lagaga arrinsanayey qabyo qoraalka xeerka hay-adda tayada, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen 55 xubnood oo ka kala socday wasaaradaha dowladda. Waxaanu guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayaa hadalkiisa ku bilaabay.
Qofkuna hadduu maanta meel joogo uu mas-uul ka yahay, berrito ma joogo meesha ummaddaa leh, isagu ma laha. Muddada uu joogo inuu wixii loo igmaday uu si hufan uu u qabto oo uu qaranka ugu shaqeeyo, laakiin aanu is odhan awood ka badan intii wixii lagu diray doono ama hawl qaranka ay cid kale ugu xil saaran tahay. Soomaalida waxaa tidhaahaa hawl ninkaa xigo lama degdegsado oo qof kale u xil saaran yahay, adigu kasbo oo ishooskeen isaga ayay maaxdumaysaa qofkaas. Ma jeclin inaanu halkan aanu soo gelinno wax aanaan qaban karin, wax aan shaqadayada ahayn, waxaanaan berrito ka bixi karin. Waxaanu jecelnahay in xeerkan uu noqdo xeer ay ummaddu leedahay, xeer ilaa la kala dhaxlo, xeer qofkii yimaadaaba uu ku shaqayn karo.
Shacabka ku dhaqan gobolkaasi Awdal ayaa cadho ka muujiyey weedho kasoo yeedhay xisbiyada mincaaradka ah, kuwaasi oo ku sheegay amaba ku baaqay waxay ugu yeedheen shir ah talo qaran. Sidoo warbixintan inoogu hayo Abubakar Xasan Caafi oo nooga soo warrama gobolkaasi Awdal.
Reer Boorama ayaa dareen cadhale ka muujiyey hadalla ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka ee dalka Somaliland ee ku aadan waxa ay ugu yeedheen shirweyne qaran.
Dowladdu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo golayaashii, ma garanaysaa, guurtida, kuwii wakiilada, dowladda haykalkeygii uu dhan yahay. Dowladda uunbaa qaban karta shirarka. Waayo dee shir kolka laydhaa, dee shir kolka laydhaa nin walba ha qabto, aniguna miyaan qabtaa, mid baan qabtaa oo shirbeeleed ba looma baahna. Shirbeeleed uma de anuu arkaya kan imika la sheegsheegayo.
Waxaan leeyahay waa sharci darro shirka ay ku baaqeen, waayo labada xisbi qaran inay qolo duminaysa dowladda martigeliyaan maaha. Waa inay sidii xisbi qaran mucaarad ha ahaadaan, ha sheegaan, laakiin inay qolo duminaysa dowladda martigeliyaan ma habboon. Saasay ila tahay.
Sidaay anu aan ku taageersanay shirkaa inuu muxuu ahaa uu joojiyo, mana ogolin mana taageersanin. Annaga waxaan taageersanahay fikirka ay dowladda Somaliland ama xukuumadda Siilaanyo ee ka soo saartay ayaa annaga ogol lahay oo taabacsiisana.
Waxaan u arkaa inay wax khalada, waayo madaxweynaha dalkan la doortay ayuunbaa ku baaqi karaa in shir weyne la qabto. Cid shir weynaan qaban karaa odhan karto xisbiya ma jirto. Waxay la mid tahay uun labada xisbi qaran, waxay la mid yihiin madashii toosinta bay la mid yihiin. Waxay yidhahdeen markaa madaxweynaha ayaan dalkan loo daba fadhiistaa, mudiirka u weyn dalku waa madaxweynaha.
Dalkan wuxuu leeyahay dastuur ay qoratay oo loo codeeyey, waxaana awood u leh ama mandate u haysta xukuumadda markaa ka jirta waddanka. Hoggaankeega oo ah madaxweynaha iyo golayaasheeda sharciga ayaa waxay awood u leeyihiin inay shir qabtaan, hogaamiyaana. Dee kolley cidda kale iyadu tiraahda shir baan qabsananaa, wuxuu u dhigmayaa cid qabsanaysa shir beeleed ama shir xisbi ama shir dana shakhsiyadeed oo gaara laga leeyahay.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Geesta kalena qaar ka mida siyaasiyiinta dalka ayaa cambaareeyey weedhaha kasoo yeedhaya labada xisbi mincaarad, sida uu warkan inoogu haya Siciid Cabdilaahi.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo kale ah Doctor Maxamed Cabdi Daawuud iyo Cabdirashiid Muuse Dheri oo maanta waraysi khaasa siiyey TV-ga qaranka Somaliland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay shirka qaran ay labada xisbi mucaarid ee Somaliland ay ku dhawaaqeen, waxaanay sheegeen in wakhtigan aan loo baahnayn shir qaran oo dalka laga qabto, waxaanay taasi ku tilmaameen fikir qaldan. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Laakiin go'aan qaadashadii iyo ka talintii ee ka talin iyo la talin baa jirta. La talinta shacabkaa leh iyo dadkaa maxaan ku dhahdaa ee faraha badan ee iyo xisbiyada mucaaridka ee kulligeen la talin baynu leeyahay. Laakiin ka talin markay noqoto dee ma wada lehin. Ka talin waxaa leh ninkii markaa loo egmaday weydiiday. Haddii de adigu aad u aragto in ra'yigaagaasi uu dee dadka gaarayo amba u gaarayo, laakiin inaad maxaan ku dhahdaa dee talamaroosi la yidhahdo, madaxweynuha soo fadhiisto halkan, wasiiradiisa ha soo fadhiistaan, ha nala mid noqdaan annaga, intay nala mid noqdaan deedna aanu hadal jeedino, go'aankii aan wada gaadhno oon wax wada saxeexano. Dee madaxweynihi baad markaa ka soo dejisay iyo xukuumad baad ka soo dejisay heerkii aad u igmatay, markaa waxaad ka dhigtay kobamaa, markaa waxaad doonaysaa inuu noqdo maxaan ku dhahdaa. Markaa hadda taa kaa diidana ha dadkii ma wadatashi ma laha, ma wadatashi waa la leeyahay, laakiin la talin iyo maxaan ku ka talin baynu leeyahay. Markaan waxaan u arkayaa labada arrimood buu dadku isku qaldayaa. Waxan ay maxaan ku dhahay madashu keeneen dee xukuumadda inay u bandhigaan bay ahayd.
Golay kolkii hore la baxeen, golihii waa lagu qayliyey, iyagoo dadka u turayay ka noqdeen. Madash bay la baxeen, waxay dhahaan shir baanu qabanaynaa. Haddana shirkii ayay arkeen inaanay sharciyad u banaynaysaa jirin. Waxay yidhahdeen waxaanu u riixnay golayaasha labada xusbi qaran baanu ayaanu shirkii. Xusbiga qaran ee Wadani waxa weeye guddoomiyaha golaha sharci dejinta Somaliland muddad from 2005-tii ayuu ahaa. Waxa weeye qaranka wuxuu u hayaa halkii sharciga laga soo saarayay. Ma ku taalla inuu shir qaran qabto? Waa maya. Distoorka ma ku taallaa inuu qabto? Waa maya. Guddoomiyaha waxaanu leenahay war dib bal arrinka ugu noqo. Dowladdaa tahay, dowladdu waa saddex dhadhaar. Dhadhaarkii sharci dejintaa tahay, Dhardhaarkii fulintaa jira, dhardhaarkii judiciaryga iyo maxaakimkaa jira. Saddexdaasay dowladdu ka kooban tahay. Waxaanaad ku soo duushay waa midaad meel aad ka mid tahay. Waxaanan ayidsanahay hadalkii wasiirka daakhiliga iyo guddoomiyaha golaha guurtidu ay xalayto bayaamiyeen.
Siciid Cabdilaahi Xasan iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cabdigaab, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Magaalada Cardiff ee wadankaasi Ingiriiska oo ay ku dhaqan yihiin jaaliyadda ugu badan ee reer Somaliland ayaa taageeray mashruuca dhisidda wadada isku xidhi doonta magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Burco. Warbixintaasina waxaa nooga soo diray magaaladaasi Cardiff wariye Cismaan Maxamuud Jaamac.
Magaalada Cardiff ee xarunta gobolka Wales oo ay ku dhaqan yihiin qurbajoogta ugu faca weyn ee gebi ahaanba Soomaalida ku dhaqan dalalka reer galbeedka ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay shacabka reer Somaliland isugu yimaadeen xaflad ay ku taageerayeen horumarinta dalkooda hooyo, iyadoo doorkana loo tafaxaytay kaga dhabaynta dhisidda waddada Ceergaabo, taasoo gobolka Sanaag ee dalka ugu weyn ku xidhi doonta caasimadda labaad ee dalka waa Burco. Kulankaasi oo ka dhacay gudaha hoolka weyn ee TV-ga qaranka ee magaaladaasi Cardiff ayaa ku bilowday sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo ku hadlaya magaca bahda TV-ga qaranka Somaliland ee magaalada Cardiff, caawa waxaan isugu nimi madasha shirarka ee xarunta TV-ga qaranka Somaliland ee Cardiff. Waxaa ka soconaysa amase ka bilaabi doonta, haddii la idhaa, xaflad lagu taageerayo dibudhiska amase wadada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo oo reer Cardiff aanay u kala hadhin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shicibka reer Cardiff ee mudan, runtii aad iyo aad baan inii soo dhaweynaynaa xafladdan caawiga ee qaaliga ah.
Loo ururinayo wixii ku bixi lahaa ee kulley aynu ka geysan lahayn innagu. Marka kulley waxoogaa yaro wacdiya oo ku saabsan bal khayrka in laysku maxaa ku rahda laga wada qayb qaato ayaan kulley maxaa ku rahda noo soo jeedin doonaa insha Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya maxaa ku rahda arrintaas: wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Wixii khayr aad maxaa horumarsataan naftiinna ayuunbaad maxaa ku rahday u dhigateen.
Iyo murwooyinba, dadweynihiina sharafta leh reer Cardiff, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawshan aynu maanta isugu nimi kuwo ka badan ayaynu fulinay. Waynu ognahay inaynu dhakhaatiir dhisnay, inaynu waddooyin dhisnay, inaynu biriije dhisnay, in waxyaalo wixii Somaliland hore loogu marinayay aynu ka qayb qaadanay. Ta maanta macdanta Ilaahay ku abuuray leh, badda leh, waxaan u malaynayaa inta aynu bixinno ummaddu geliso inuu isaga laf.
Ku saabsan jidka loo dhisayo Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo ah gobolka Somaliland qaybtiisa intiisa ugu weyn. Dhammaantiinna aada iyo aad ayaa.
Labaad, ninka laado Faracadde, Ilaah u naxariisto, markuu tilmaamaa ka bixinayay waddadan wuxuu yidhi: meelaan ratimarin ka raaridi raxaabe siduu ragaad qabo, rafaad reenkiisana raari laga maqal raari rafaad mutay ruuxna muu dhiman. Yani wax taariikh badan dhibaatada meesha soo taxnay.
Iyo laab, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley Cabdikariim way gala baqeynaan meel hadalka dee dhammaanba la wada qaaday. Xaaji Yuusuf oo u dambeeya dadkii kaga wariyey wax meesha hadhayo ma jiraan. Waxaase kolley dee aynu isugu nimidooni inay tahay un goobaabo iyo gurmad iyo wax wada qabsi aynu shaashadaa ka daawanaynay. Dadka wixii arkayna waddadaa aqoon dheeraada u lehina way u leeyihiin. Intii aan aragna intaasi maanta aynu halkaa TV-ga ka daawanay ayaa inoogu filan. Waxaan u malaynayaa inay gurmad laxaadle u baahan tahay.
Dadweynaha sharafta leh horta waan salaamayaa, saqiir oo kabiir. Waxaanan leeyahay sidaa sharafta leh ee waddankeeni dadkii waddankii joogay ay dhaqaalaha u bixinayeen, innana waa inaynu wax u quudhnaa.
Cismaan Maxamuud Jaamaca, telefishinka qaranka Somaliland.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadankaasi Norway ayaa deeq lacageed oo dhan $10,000 waxa ay soo gaadhsiiyeen howlgallada lagu horumarinayo jaamacadda magaalada Burco. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Muuse Faarax Jaambiir.
Jaaliyadda gobolka Togdheer ee dalka Norway ayaa ka jawaabtay wejigii hore ee qayladhaan hore uga soo yeedhay jaamacadda Burco, taasoo ku salaysnayd in qurbajooggu dhaqaale ahaan ka qayb qaato baritaarka jaamacadda si loo dhutistiro adeegyada ay u hayso ummadda.
Guddi jaaliyadda gobolka Togdheer ee Norway ka tirsan oo markii dhawaaqaasi ka soo yeedhay jaamacadda loo xil saaray hawsha ayaa shir saxaafadeed oo ay qabteen ku sheegay in aanay qurbajoogga gobolku sidii loo baahnaa uga soo wada jawaabin codsigii qaadhaanka ee hore loogu bandhigay duruufo badan oo hay dartood. Hase ahaatee haddana ay jiraan, bay yidhaahdeen, dad badan oo si wadaninimo leh uga soo jawaabay oo bixiyey baahada jaamacaddu.
Magacyada dadka bixiyey qaadhaanka jaamacadda Burco, haddii Alla ka dhigo, waxaan doonayaa inaan u diro jaamacadda oo lagu soo dejiyo gidaarka jaamacadda si ay u muuqato cidda jaamacadda wax soo tartay iyo tabarucooda.
Isugu nimid halkan inaanu, ma garanaysayay, fariin ama qayladhaan u diro dadka reer Somaliland iyo dadka gaar ahaan u dhashay gobolka magaalada Burco ee maxay haytoy jaamacaddu dee ay iyaga khusayso inay culays badan iska saaraan.
Khaasatan waxaan la hadlayaa reer Togdheer. Gobolkeenna wuu dambeeyaa. Gobolladii kale waxay nagu dhaafeen dadkii qurbajoogta ahaa ba laysku dhaafay, oo weliba dumarkiiba laysku dhaafay. Waxa weeye qurbajoogtiiba u kacday gobolladii kale, gobolladii kalena way ina dhaafeen. Reer Togdheerow, fadhiga ka kaca, waa badan tihiin, waxa la qabto wax badan baydi sugayaa.
Guddigu waxay shirkaa ku wareejiyeen ku dhowaad $10,000 oo jaaliyadda gobolku ay ugu deeqeen jaamacadda. Islamarkaana guddigu waxay mar kale ugu baaqeen jaaliyadda gobolka Togdheer ee Norway inay isu taagaan taageeridda jaamacadda, taasoo loo baahan yahay in laga qayb qaato horumarinteeda dhan kastaba. Sidoo kale waxay guddigu ugu baaqeen guud ahaan qurbajoogga Somaliland inay u furan tahay inay ka qayb qaataan qaadhaanka iyo taageeridda jaamacadda si loo helo saaxiibo joogto ah oo taageera jaamacadda magaalada Burco. Muuse Jaambiir iyo Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee gobolkaasi Awdal ayaa tababar u soo gabagabeeyey dhalinyaro wax ka barata jaamacadda magaalada Boorama, sida uu warkan mar kale nooga soo diray magaaladaasi Boorama Abubakar Xasan Caafi.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee gobolkan Awdal ayaa maanta xarunta Sayis ee magaalada Boorama ku soo gebagabeeyey kulan muddo 3 maalmood oo u socday dhallinyarada kala duwan ee wax ka barta jaamacadaha magaalada Boorama iyo dugsiyada sare, islamarkaasina lagaga hadlayey sidii dhallinyarada loo beri lahaa looguna barbaarin lahaa iskaashiga iyo waxwada qabsiga adeegyada kala duwan ee looga baahan yahay. Waxaana fulinayay barnaamijkaasi ururka Xanaqaad ee waddaniga ah ee ka howlgala magaalada Boorama, halka ay dhinaca maalgelinta kaalin mugla ay ka qaadatay hay-adda Mercy Corps. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay Faadimo Cismaan Cabdi oo ka mid ah macallimiintii wax ka dhigaysay halkaasi.
See dhalinyar loo bedeli karaa? Bulshadu hadday dhalinyar hagaagto, waxa weeyaan waxa hagaagaysa bulsho dhan ba hagaagto. Dhalinyar hadday hagaagto, iminka 20kiinaasaan training garaynay, 20kiinaas wax kaloo aad sii qaban karaysaana intaa kasii ballaaran. Sababtaas sure maaha. Marka waxa weeyaan waxaan u baahannahay ama taan hadafkaan kalahan waxa weeyaan inaan bulsho bedelno.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka waddaniga ah ee Hanaqaad, Maxamed Askar, waxaana uu ka warramay ujeeddada kulankaasi.
Innaguna waxaa la rabaa inaan maartay dee inaan change cusub inaan samayno oon bulshadan ka bedelno. Haddii aan maartay 10 qof maanta isku raacno oon hal hal yeelano, waxaan bedeli karnaa bulshadan maartay soo socotay baan si ka bedeli karnaa, dhan kale u jeedin karnaa. Marka isku duubniba maartay maxay waxay la qabo maxaa dhaanta, maartay waxay qabo waxa dhaanta waxay la qabo. Marka waxbaan wada qabsanana.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo dalxiiska ee gobolkan Awdal, Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay.
Marka waxa weeye dadka inta kariimka ee wax qaban karta waa dhalinyaradiina nadiifta, dadkan ku soo celin karta dariiqii toosnaa ee wanaagsanaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, aada iyo aad baan idigu mahadinayaa ururka dhalinyarada ee Hanaqaad iyo kasoo qaybgalayaashiinaba. Waad ku mahadsantihiin waqtigaad siiseen.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Dowladda hoose degmada Ceergabo ayaa maanta soo bandhigtay mucaadaad qalab cusub oo loogu talagalay dhismaha wadooyinka iyo kor u qaadidda bilicda magaalada Ceergabo. Munaasabadan lagu soo bandhigayay qalabka mucadaadka wadooyinka oo lagu qabtay beerta xorriyadda ee magaalada Ceergabo ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Ceergabo, xogayaha dowladda hoose, gudoomiyaha guddiga qaadhaanka dhismaha wadada Ceergabo, xildhibaano golaha deegaanka iyo martisharaf aad u tiro badan.
Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maayarka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda gaadiidkan ugu fadhiya degmada Ceergabo, oo uu sheegay in maamulkooda ay ku guulaysteen ay markii ugu horreysay agab noocan oo kale ah ay soo gaadhsiiyaan degmada Ceergabo.
Iminka waxaa halkaa ku aragtaan gaadiid cusub oo aan joogi jirin oo magaalada ku soo kordhay. Gaadiidkaas waxaa go'aamiyey oo ka tashaday oo isla gartay golaha deegaanka ee cusub ee wakhtigan shaqada gacanta ku haya, iyagoo ku talagalay inay beddelaan bilicda magaalada iyo waxqabadka magaalada intaba haddii Alla idmo. Himiladii waxa weeye inta ka dhiman qalabka waddooyinka lagu sameeyo inaanu soo dhammaystirro biidnillahi alkariim, haddii Ilaahay noo fududeeyo sida qorshuu noogu samaysan yahay.
Guddoomiyaha guddiga qaadhaanka dhismaha waddada Sanaag Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa uga mahad celiyey maamulka dowladda hoose agabka mucaadaadka dayactirka iyo hagaajinta dhismaha waddooyinka ee ay soo gaadhsiiyeen degmada Ceergabo.
Waxaa maanta halkan laynoo soo bandhigay qalab ku soo kordhay ee degmadan Ceergaabo muddadii xildhibaanada haddeer xilka hayaa dambe ay qabteen. Ilaahay baa mahad iskale, mahadda labaadna iyagaa leh. Waxaan rabaa inaan kelmaddeeda kaga faa'iidaysto qurba joogga reer Ceergaabo. Maanta hadalka halkan ka socda iyagu ku dhacaya, waayo ninka halkan jooga waa joogaaba, wixii uu qaban karayeyna waa la diyaar. Haddaynu guda joognahay iyo haddaynu daba joognahayba, inta dhimanna aan dhammaystirno.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Qamar Taleex, xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceergabo Siciid Cumar Caabi iyo Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaashi Kulukulu oo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay sida qalabkan cusub uu wax weyn uga tari doono dhismaha waddooyinka iyo bilicda magaaladaba.
Qalabkii baanu keennay, laakiin waxaanu idinka rabnaa inaad degaan noo furtaan oo qalbiga noo furtaan oo maskaxda noo furtaan oo jeebka noo furtaan. Intaasaanu idinka doonayn.
Waad aragtaan waxqabadkii la qabtay, idinkuna waxaan idin odhan lahaa war ka faa'iidaysta oo canshuur hadday tahay iyo hadday waxqabad tahay iyo hadday hawl socodsiin tahay, intaba contributionka idinkaa laydinka baahan yahay.
War indhaadhaama Soomaalidu, golaha deegaanka ee iyo maamulka dowladda hoose, kuwii waddadii gudaha sameynaya ay keeneen, waxbay nooguma hadhin halkaasi, ammaan bay mudan yihiin. Dadweynaha reer Ceergaabana waxaa laga doonayaa uun inay iyaguna cashuurta bixiyaanoo waxa ay halkaa yaalla waxaa laga yaabaa in wixii yareeday laga qaadqaadayo laga soo iibiyaan meel kale laga keenin. Haddaynu cashuurta wada bixinno oo qof waliba cashuurta gurigiisa iyo beertiisa iyo geedkiisa iyo gidaarkiisa bixiyo, todobay ahaan lahaayeen maanta.
Agabkan cusub ee dhismaha waddooyinka ayaa wax weyn ka tari doona hagaajinta iyo dhismaha waddooyinka iyo weliba kor u qaadidda bilicda magaalada Ceergabo, waana markii ugu horreysay ee dowladda hoose ay ku guulaysato keenis qalab noocan oo kale ah. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV Qaranka Somaliland, Ceergabo.
Daawadayaal, wararka naga soo gaadhay gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Ururka haweenka ee Nagaad ayaa maanta tababaru furay ilaa iyo 35 iyo 30 xubnood oo ka kala socda amaba isugu jira odayaasha dhaqanka iyo culimaaudiinta ku dhaqan gobolka Saaxil. Tababarkaasi oo ujeedadiisu ahay sidii ay culimaaudiinta iyo odayaasha dhaqanku ay ugu dhiirigelin lahaayeen haweenku sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda iyo talada waddanka ayaa ugu horreyn hadalkaasi ay ka soo jeedisay Casha Xasan Cali oo ka tirsan ururka haweenka ee Nagaad, islamarkaasina ku jirta xubnaha golaha dhexe ururkaasi, ayaa ka warantay haweenka iyo muhiimadda ay u leedahay ka qayb qaadashada siyaasadda waddanka iyo weliba talada dalka.
Idinku soo dhaweynaynaa kulankeennan, kulankan oo ujeeddadiisu tahay in bal saami haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwani inay saami u helaan sidii looga wada qayb qaadan lahaa talada dalka, taasoo culimmada iyo madax dhaqmeedka aanu doonayno inaanu kala sheekaysano, anu kulan ka wada hadallo bal hawshaasi sidii ay u fuli lahayd. Aad baan idiin soo dhawaynayaa.
Sidoo kalena xoghayaha gobolka Saaxil Cabdi Ibraahim Ogle ayaa isaguna ka warramay haweenka iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay inay ka qayb qaataan talada waddanka.
Sidii bal taageero aynu samayn lahayn, u siin lahayn haweenka gobolka Saaxil, haweenka guud marka la eego, innaga gaar waxaa inoo ah haweenka gobolka Saaxil ee tartanka gelaya. Marka sidii bal ay qayb uga noqon lahaayeen talada dalka Waynu garanaynaa waxa dhacay.
Kale halkaasi hadalla waxaa ka soo jeediya gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Saaxil ee Nagaad, Saada Jaamaca Cabdi, iyo weliba Baashe Diiriye Cilmi oo isaguna ka tirsan ururka Nagaad, islamarkaasina ka mid ah xubnaha tababarkaasi waday. Haweenka ayaa baryahan dambe waxay ku howlan yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda iyo talada waddanka. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Munaasabad dhaqameed ballaadhan oo lagu caleemasaarayay madax dhaqameed cusub oo ay yeelan doonto beel ka mida beelaha dega gobolka Maroodijeex iyo welibana gobolka Hawd ee deegaanka Balligubadle ayaa boqorashada Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi ayaa ay ka soo qayb galeen madax dhaqameed, culimo awdiin, siyaasiyiin iyo ergooyin tiro badan oo iskaga kala yimid deegaanada Somaliland ay ka kooban tahay, waxaana lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Mas-uul ku hadlayay magaca guddida qabanqaabada madal dhaqameedkan lagu caleemasaarayay ugaaskan cusub ayaa ergooyinka ka soo qayb galay munaasabadan uga mahadnaqay soo ajiibka dalabkan ay soo ajiibeen iyo sida ay uga soo qayb galeen munaasabadan taariikhiga. Salaadiin aad u tiro badan oo ka kala yimi gobollada Somaliland ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dhaqanka ummadda iyo dhaqankeenna suuban ee reer Somaliland iyo qiimaha madashan lagu caleema saarayo ugaaskan cusub ay leedahay. Ugaaskanna uu ka mid noqon doono madax dhaqameedka Somaliland oo kaalin doora ka qaadan doona hanaanka dhaqanka ee horumarinta beesha uu ka soo jeedo iyo guud ahaanba ummadda degta Somaliland, iyagoo ugaaska cusubna u rajeeyey guul iyo gudashada waajibaadka dhaqannimo ee laga rabo, islamarkaana halkaa uga soo jeediyey hadallo waana ah guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga UCID mudane Jamaal Cali Xuseen ayaa si isku mida u hambaliyeeyey oo hambalyo u diray ugaaska cusub iyo beesha dooratay, islamarkaana u soo jeediyey hadallo waana ah. Waxaanay madaxdani ku dheereetay kaalinta muuqata ee madaxda dhaqanka ay ku leeyihiin bulshada iyo guud ahaanba horumarka dalka. Guddoomiye ku-xigeen golaha wakiilada mudane Cali Yuusuf Axmed iyo xildhibaan Saleebaan Cali Koore iyo aqoon-yahan kale ayaa iyaguna si heer sare ah ugula dardaarmay ugaaskan cusub. Xubno ku hadlayay magaca haweenka ayaa iyaguna muujiyey sida ay u soo dhoweynayaan ugaaskan cusub iyo sida ay u garab taagan yihiin shaqada ugaaska loo igmay. Ugaaska cusub ee lagu caleema saaray magaalada Hargeysa, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, ayaa u mahadnaqay cid kastoo soo ajiibtay madashan dhaqanka ee lagu boqraday, isagoo sharaxayna sida tala wadaagga ee u waajihi doono howlaha hor yaalla, islamarkaana uu bulshada ku dhiqi doono, uu ku hogaamin doono isku duubnaan iyo horumar.
Wax fara badan baa igu duxay, waanan qaatay intii la yidhi siday tahay baanan u oofinayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waa mas-uuliyad culus, waa mas-uuliyad u baahan dulqaad, waa mas-uuliyad u baahan ka fiirsi, waa mas-uuliyad u baahan inaad ku tala gasho, yeelato la taliyaal fara badan. Waan isku dayi intii karaankayga ah inaan hawsha igaga soo bannaan Somaliland guud ahaan ururiyo bari ilaa galbeed.
Madashan sida heerka sare ah loo soo agaasimay ee lagu boqray ugaaskan ayaa lagu soo bandhigay maansooyin iyo suugaan lagu ammaanayo ugaaska, looguna soo bandhigayo waxyaabaha laga sugayo iyo sida uu u howlgeli doono, maadaama dhaqanka uu yahay ahmiyadda koowaad ee bulsha ku howlgasho islamarkaana ay ku faanto.
Daawadayaal, wararka naga soo gaadhay gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah
Xubnaha golaha deegaanka ee Salaxley ayaa guddoomiye cusub u doortay Ismaaciil Yuusuf Xuseen. Waxaa kale oo ay guddoomiye ku-xigeen u doorteen Maxamed Cabdilaahi Cawad. Guddoomiyaha hore ee degmadaasi Salaxley ayaa sheegay in xubnaha golaha deegaanku ay si fiican ula shaqeeyeen muddadii uu xilka hayay. Waxaa kaloo uu sheegay inaanay jirin cid ku qasabtay inuu iscasilo, laakiin isaga iyo ku-xigeenkiisu ay isla garteen maadaama xilku uu yahay wareegto in cid kale ay ku wareejiyaan. Badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Jeen Yare oo isaguna goobjoog ka ahaa munaasibadan ayaa sheegay in tallaabada uu qaaday guddoomiyaha hore ee degmada Salaxley ay tahay mid ku dayasho mudan, islamarkaana aan keenin muran iyo isjiidjiidad. Fadhiga golaha deegaanka ee degmadaasi Salaxley ayay ka soo qayb galeen 11 xubnood. Laba xubnood ayaa ka maqnaa, hal xubin ayaan codaynin, midna wuu diidey.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Intaaynu ku kulmayna warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaan idin leenahay fii amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.